Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta si weyn isugu soo baxay magaalada Caynaba. Mas'uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ayaa kala qayb galay taageerayaashan cududooda taageero u muujiyey urur siyaasadeedka Kaah. Mas'uuliyiinta oo halkaasi kala hadlay taageerayaasha ururka Kaah ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalinteenu muujin lahayn taageeradanu nahay urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale isbeddelkaanu ka doonayno dalka ka dhaco. Maanta waynu ogsoonnaho dalkaynu joognaa wuxuu marayaa isagoo qaran jooga ayaa qabiil lagu soo celiyey. Marka waxaynu ka duulaynaa waxa weeyaan maanta bulshooyin inaynu dalkaa ku soo noqday qabiilka aynu qarannimadii joogay aynu ku soo celinno. Marka ujeeddadana koowaad waxa weeyaan war isbeddelka aynu codayno, ururkeenna aynu soo saarno. Dalkan siduu ku socdo si loo imika la joogi karayo maaha. Waa dhalinyarada mustaqbalka idinkaa le, mustaqbalka cidda codaynaysaana waa idinka.
Hadal badan halkan ma yaal, shaqo badan baa taalla. Maanta waa 24-kii Oktoobar. Somaliland gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kastaba waxaa laga xusayaa oo laga aad iyo aad lagu soo bannaanbaxay urur siyaasadeed. Hadda urur siyaasadeedba ma lihiye, xisbiga maalmaha dhow ee Kaah baa maalmaha dhow. Guushuna waxay ku jirtaa shacabku halkay isbeddel raacaan. Waxaan halkan farriin uga dirayaa xisbiga Kulmiye. Kulmiye dhoon, Kulmiye dhoon, Kulmiye dhoon, Kulmiye dhoon.
Marka hore waxaan salaamayaa dadkan aadka u quruxda badan leh, taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee quruxda badan leh ee maanta sida quruxda badan leh isugu soo baxay baan halkan ka salaamayaa.
Urur siyaasadeedka Kaah ee daafaha waddanka isu soo baxay meel ay joogaanba, si gaara waxaan u salaamayaa kuwaan maanta hor joogno ee taageerayaasha gobolka Saraar. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay la tahay taageeradiinnii waa muujiseen. Waxaa inoo hadhay sidii raggu sheegay, codka waa laydiin tilmaamay halkaa marinaysaan. Waxaa inoo hadhay uun maalinta sanduuqa inaynu cududda intaa leeg sanduuqa ku hubsanno. Halka lagu kala hadhayaa waa halkaa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee dhammaan ka dabaaldegaya maanta oo 24 bishu tahay, ee gobollada dalka dhammaan ka muujiyey isu soo baxooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay dhammaantiin.
Halkan waxaa fadhiya eges maayaro, eges wasiiro, eges baarlamaano, eges barasaabo. Dhammaantood dadka halkaa fadhiya waxa qasbay oo ay daba socdaan idinka oo isbeddel keenay, idinka oo isbeddel keenay ayay daba socdaan. Waar saw sidaa maaha? Saw Kaah u codayn mayno? Annagu ma wadna, iyadaa iswadda, wakhtigaa wada, iyadaa iswadda. Waxa weeyaan dadku waxa cusub bay jecel yihiin.
Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Caynaba oo maanta cududoodii iyo caqligoodii iyo dhaqaalahoodii iyo fartoodii mideeyey oo maanta madashan ku sugan, waa idiin mahad celinaynaa, oo ay lambar kow ka yihiin haweenka cududda u ah, aan iyaga la'aantood cidi noolaan karin, iyaga la'aantood aan cidi guulaysan karin, iyaga la'aantood aan cidi gami karin. Haweenkoo waa mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad ugu celinayaa dadweynaha, anigu waxaan ka mid ahaa cuqaashii, sulaadiintii iyo waxgaradkii go'aankii lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn goobjoogga ka ahaa ee ka shaqaynaysay. Dhammaan waxaan mar labaad ku wargelinayaa beesha la yidhaahdo Habar Jeclo, sidii go'aanka halkaa loogaga dhawaaqay waxaa la rabaa inay sidii u fuliso.
Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha gobolka Saraar, taageerayaasha ururka siyaasadeedka Kaah, laba cod baynu haynaa. Labada cod, cod waxaynu u haynaa urur siyaasadeedka Kaah oo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu. Codka labaadna waxaynu u haynaa madaxweyne Ciro oo aynu codka madaxweynaha ku soo saarayno.
Maanta Caynabi way ismuujisay. Caynabi maanta waxay sheegtay inay isbeddelka diyaar u tahay. Caynabi maanta waa casaan. Casaankaasi wuxuu sheegayaa Kulmiye in khadka laga.
Kulmiye waa bedel, Kulmiye waa bedel, Kulmiye waa bedel.
Gobolka Saraar ayaan maanta taageero halkan uga gudbinayaa mugyo miisaan leh. Waxaannu aad ugu faraxsannahay in shacabka gobolka Saraar ay taageersan yihiin oo u codaynayaan oo soo saarayaan ururka Kaah oo xisbi u beddelayaan, oo ay ku qanacsan yihiin oo ku kalsoon yihiin oo ku naaloonayaan inuu xisbi qaran u gudbo ururka Kaah. Ayaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha ururka Kaah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Dhammaan waa gobolka Saraar inta uu leegyahay, waanu mahad celinaynaa meel kasta ay joogaan taageerayaasha ururka Kaah.
Qorraxda oo kulul, dadka oo in badan taagnaa, wafdida iyo dadka hadlaya oo fara badan, xafladdeennii baynu iska furanaynaa iyo hadalkeennii. Anigu hadalka waa furayaa uun, hadal badan odhan maayo. Sidaa aynu u soo baxnay ee aynu cududeenna u muujinnay maanta, waa inaynu maalinta 13-ka Noofembar la gaadhanoo codkeenna aynu u muujinaa oo u muuqdaa codka gobolka Saraari. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Waxaad muujiseen maanta waxaad muujiseen taageeradiinna mugga iyo miisaanka leh ee aad u haysaan ururka Kaah. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan maanta oo kale aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkan maanta soo dhowe ururka taageeradooda muujinaya waa dadkii isoo doortay aniga. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Maantana waxay ku mahadsan yihiin inay ila qaataan taageerada ururka Kaah mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dadweynaha sharafta leh ee karaamada leh ee maanta soo buuxdhaafiyey Maydaanu Taxriir, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baa u sharfan tihiin, aad baa u karaamaysan tihiin. Maanta waxaan ii oggolaataan inaan afkiinna ku salaamo, inaan afkiinna ugu mahad celiyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland min daraf ilaa daraf, gobollada kala duwan. Maanta waxa weeye farriinta weyn ee ay direen ee ay ku doorteen urur siyaasadeedka Kaah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ururka Kaah wuu guulaystay, ururka Kaah wuu guulaystay. Saacaddaa laga bilaabo waa xisbi qaran. Codkii uunbaa inoo dhiman inaad sanaadiiqda ku gurtaan. Kaadharka soo dhowaysta, kaadharka soo dhowaysta.
Dhammaanba bulshaweynta taageerayaasha ururka Kaah ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, mudane iyo marwooyinba, haweenka, dhallinyarada, culummada, waayeelka, madax dhaqameedka, waxaannu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsane qiimaha badan ee gobonnimada leh ee sharafta leh ee mabda'u ku dhisan ee mabda'a ku aasaasan ee aad ugu soo baxdeen bannaanbixii aad ku taageerayseen codka inaad siinaysaan ururka Kaah iyo madaxweyne Ciro. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaa tan mid la midi ay ka dhacday degmooyinka Wadaamago iyo Og, iyadana maanta waxaa ka dhacay bannaanbaxa bannaanbax la mida meelo ka mida oo kale oo ka mida gobolkana tan oo kalea ka dhacday. Waxay muujinaysaa guusha soo socota ee isbeddelka siyaasadeed ee dalku u baahan yahay. Culays badan baa ina haysta oo ina soo food saaray, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid horumar, hadday tahay mid cilmi, hadday tahay mid amni. Dhib badan baa ina soo food saartay. Waxaynu u baahannahay inaynu dhibtaa maanta ka baxno, inaynu dhibtaa maanta ka baxnaynu u baahannahay. Waxaa la leeyahay oo dadku isku maaweelinayaa, qaar baa imanaya lacag sita, qaar baa imanaya qaxootiga wax siinaya, Qaar baa imanaya wax qaybinaya, qaar baa imanaya gawaadhi bixinaya. Adeerow, markii la baahnaa ee dhibaatadu dhacday ee qofku u baahnaa waxa loo hayo maxaa loo siin waayey? Miyaa lagula boolatiigayaayo? Ma wakhtigaa lagu dhaafayaa? Waa waxaan waxba ka jirin. Waa inaad ogaataan mabda' baynu leennahay, mabda' baynuu soconnaa, isbeddel baynuu soconnaa. Maanta gobolka Saraar waad aragtaan, meel u furan oo u bannaani ma jiro. Waxa weeyaan meel walba waa isxigtay, dhaqaalihiibaa hoos u dhacay, amnigiibaa hoos u dhacay, dadkii dariska heshiiskood iyo wanaaggiibaa hoos u dhacay, waxbarashadiibaa hoos u dhacday, caafimaadkiibaa hoos u dhacay. Dhib badan bayna soo saartay. Waxaynu u baahannahay inaynu waxaa ka baxno. Waxaynu u soconnaa ujeeddadeenna iyo waxaynu bacadkaa u taagannahay waxa weeyaan inaynu ururka Kaahna soo saarro ee uu Maxamuud Xaashi hoggaaminayo oo madaxweynenimo ku soo saarro, madaxweyne Cirana aynu dhisno oo madaxweyne ka dhigno.